Gudoomiyaha gobolka Banaadir Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow ayaa ku dhawaaqay in xaalad deg deg ah la geliyay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Cabdiraxmaan Cumar Yariisow, gudoomiyaha gobolka Banaadir, ayaa ku tilmaamay go-aankan la gaaray inuu yahay mid lagu doonayo in lagu xoojiyo amniga caasimada oo maalmihii ugu dambeeyay ay ka dhacayeen qaraxyo badan oo dad badan ay ku dhinteen, kuwo kalena dhaawac uu kasoo gaaray. Gudoomiyaha ayaa sheegay in inta lagu guda jiro xaalada degdega ah ay bilaabi doonaan howlgallo ballaaran oo ka duwan kuwii hore si amniga gacan bir ah loogu qabto. Shacabka Soomaaliyeed ayuu ugu baaqay inay la shaqeeyaan ciidanka amniga ee dowladda Soomaaliya inta uu socdo howlgalka, isaga oo ka codsaday inta ay socdaan howlgallada in ay muujiyaan dulqaad badan dadka Soomaaliyeed, ayna jiri doonaan jidad badan oo xirnaan doona, iyada oo weliba laga duulayo amni darada jirta. Hase yeeshee, maamulka gobolka Banaadir ayaa sheegay in muddada uu soconayo amarkan degdega ah oo ah markii ugu horeysay ee lagu soo rogo caasimada dalka sanadyadii lasoo dhaafay.